الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل مقام له مقال. Caawa arrimaheennii hore, kulamadeennii hore, soo dhoweynteennii hore way ka duwan tahay. Alawal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii agaasinka lahaa arrimahan isku dubariday, dhalinyar da'yarteennii gobolkan Ohio, gaar ahaan annagu reer Columbus haddaanahay halkan aan ka doorannay, wiilal iyo gabdhaba uu hoggaamiyo wiilkeenna Ismaaciil, in uu gogoshan ballaaran dhigay oo uu yidhi, ma aragtay, da'yarteennii halkan ka hana qaaday ee ku barbaartay ee wiilal iyo gabdhaba leh ee hankoodii mustaqbal iyo bulshooyinkan ay soo dhex galeen kaalintoodii ay ka dhacsan karaan, dadkaas inaan maanta idiin keeno. Haddii aad tihiin reer Columbus Ohio, inaad nala soo dhoweysaan sharaf bay inoo tahay. Annagoo ku hadlayna magaca guud ahaan dadweynaha ama shacabka reer Columbus Ohio ama gobolka Ohio oo dhan, waxaan leenahay soo dhowaada kal iyo laab. Waxaan runtii dadka kale sida gaar loo sheegay ee halkan ayaguna munaasabadda aysan suurto gasheen haddii aan kaalimahaasi u istaagin, ayaguna waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Da'yaray, waxaan idin leeyahay, waxaan idiin qirayaa, waxaan idiin qiraynaa state kastoo la idinka doortay, magaalo kastoo aad joogtaan, min city, state ilaa iyo, ma aragtay, federaal, inaad iska war haysaan qof walba titleka uu ku joogo, waxaad ku abtirsanaysaana uu yahay Soomaali. Arrintaasi waxaa waaye waa mudnaanta ugu sarraysa hadda intaan noolnahay inoo muuqata. Waxaan isweydiinayey 30 sano, 50 sano dambe waxaan sidan ma u jiri doonaan? Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, wixii kale idinkaa inoo sheegi doona. Annagu waxaan leenahay soo dhoweyntii baan leenahay, waan idin soo dhoweynaynaa dhammaantiin. Waxaanu leenahay, waxaan aad u jeclaa halka kuraastan iga dhegaysanayso in maanta safiirkeennii ama danjiraheennii Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykan aad buu nooga soo daahay. Annaga dee waxaan maraynaa bartamaha, asagiina waxaan leenahay dee kolba codkeenna buu dhegaysan doonaa. Waxaan leenahay Doctor Daahir Xasan Carab, ku soo dhowow dalka Maraykan. Dadkaad wax u tahay ee aad meteshana waa dadkan. Waxaan leenahay kaalintaadii wixii annagu nooga aadana garabkaagi taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.